1942-kii, sida aad daawadayaal ka wada dharagsan tihiin amaba qaar idin ka midiba aanay ogeyn laga yaabe, waxay ahayd barbilowgii warbaahinta Soomaalida. Idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa ahayd halkii ay ka soo bilaabantay warbaahinta Soomaalidu. Warbaahinta Soomaalida waxaan ula jeedaa meel lagu kala si guud loo dhagaysto oo la isugu gudbiyo wararka iyo barnaamijyada. Haddaba idaacadda Radio Hargeysa laftigeeda ayaa soo martay maraaxil kala duwan.
Radio Kulu oo uu kula hadlayay military baa markaa dalka qabsaday oo ahaa Ingiriise, shicibkii si loogu wacyigeliyo. Waxaa markaa dadku muu haysan radio, mana aqoon. Waxaanu ahaa reediyoga u horreeyey ee Geeska Afrika ama adduunkaba Af Soomaali ku hadla, Radio Hargeysa. Radio taariikhiyu ahaa. Dadku markay maqleenna wax badan baaba laga ducaystoo layidhi waa waxaan la arki jirin, bariis cad iyo caano badan baa laga dhergay.
Maadaama oo waxna ku cusbaa oo idaacaddii ugu horreysay ay ahayd ama rediogii hadlaa, bulshadii iyo iyagii sidee isu qabatimeen?
Waxay isu qabateen, horta dadku way la yaabi jireen waxaan hadlaya birtan hadlaysa. Marka waxaa loo sameeyey meelo stationo waraqda la odhan jiray mogta.
Waraqda.
Ha. Oo waxaa simi centerka Hargeyso kale dhismaa laga sameeyey, sameecad baa ku dhex jirta. Ugu xiran toos Radio Hargeysa. Waxa saldhigga booliiska hortiisa mid kalea ka samaysan, xere hadhuudha mid baa ka samaysnayd. Ya meelahaasaa dadku ay ka dhegeysan jireen, waa live transmission.
Haye, si toosaa loo
Si toosa oo waxa recording ma jiro. Dadkuna radio ma haystaan.
Maxamed Muuse Banjiidh iyo soo saarista barnaamijkan oo taariikh iyo xog iyo macluumaad fara badanba aad baan runtii ugu mahad celinayaan leeyahay ee waa barnaamij qiimihiisa leh. Muddadaasi dheer ee 80-ka sano kor u dhaafaysa ilaa intaasoo dhanba waxay ahayd asaar qadiimiyo runtii oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Documentary-gan si fiican aad uga daawan doontaan raggii waaweynaaye idaacadda soo maray ee waaxyay ka kooban tahay iyo halka ay maanta marayso.